Waxaa maqli jiray qorax soo baxayso sacbada laguma celin karo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, cunugan yarka ah ee leeyahay Arda Guler, talented ka ah, laacibka ah, yacni kulanka El Clasico waxa uga sameeyey oo xoogaa yara dadaalay, goolna caawiyey, dhowrka gool oo kasoo muuqanaya kooxda caawinaya, saan dhan laacib uu ah, goolashuu dhalinaya iska gool caadi aan ahayn. U fiirso, badanaa goolasha uu dhaliya Arda Guler waa goolal inaba aan caadi ahayn oo mucjise waay. Ninkan wejiga daayarka ee doonkaar leeyahay, cunugaas kuweed ku hay kawar cuqubeyna kugu dhacda, maka baqaysa miya? iPhone intaad soo gartaad sariirta hoosteed gelinaysa, adi Ilahay maka cabsiyaas miya? Walaal gaala wata adiga. War ninka ka war, cunugan keed ku hay ka war. Ciyaartooy badan leh oo waaweyn ah oo kooxooda har iyo habeen ciyaaro, waxbana aan kusoo kordhinin, uu Arda Guler barayjarka fiican yahay, talented baad lugahaad qabata, lugaha Allah kaa gooyey, sidiisaad ka rabta, laakiin hadda wuu kaa restay. Hadda cid kaa yeelas male mar dambe inaa Arda Guler aa kayd gelisid. Wuxuu galab sameeyey waa aragt, waa dhali, waa caawi. Mbappe goolka caawi waa aragt, goolku dhali waa aragt, intuu la ekaay iyo qaabka ugu soo shaqeey iyo luuqa ka dhali, luuq laba ka dhala ninkan goolasha midigtiisa iyo bidiciisa mid waay. Maalahaasna midiga ku dhali waa kana, maantana wuxuu ku dhali bidix ku dhali. Wallahi cunugan mucjiso waaye. Real ay cunug waa haystiin talented ah, yarkaan nin ku shaqaysana ah soo socdo, waana Xabi Alonso waaye. Hadda Real waxay leedahay aniga Celta Vigo waa kusoo kala baxay, inkastoo Real daqiiqadii ugu dambeeyay xoogaa dhibaato la marsiin kare oo ciyaarta laga bareejin kare, haddana waxaa qoran in Real saddex dhibcood runtii ay qaataan. Waqti xaadirkan aan kula hadlaayo, kooxda Manchester afar gool aa lagu leeyahay. Daqiiqadan waxay maraysaa 82 daqiiqa, afar gool lagu leeyahay Manchester United. Maalin xasan waa ogaadeen, Europa League ay soo badiyeen, waxay gaareen semifinalka, lugta koowaad ay soo bixeen dhahay. Weli waxaa u dhiman, laakiin already sana finalka ay ku gaareen. Brentford afar gool ku leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War kooxdan loo duceeyo, war kooxdan waa habaarantaa loo duceeyo, kooxdan waa habaarantaa loo duceeyo. Igana waa ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilawin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo waa gamala ku furto. Waayahay, marka waxay marka saaxiibayaal sameeyeen galabta kooxda Real Madrid. Galabta waxay ahayd galabtii Kylian Mbappe ee galabta ahayd. Mbappe seasonkan waa dadaalooya, meeqa gool dhimtaa seasonkan? Vini Jr iyo Bellingham iyo Arda iyo madaxay gacan saarteen, waa yaaban yihiin. 35 gool ala wataa, waana keliya seasonkiisa ugu horeeyay waay. Wax aqligii galaya ma ahan. Mbappe waa fiican yahay, Real shacab maahan. Mbappe sanadkan waajibkiisa waa gutay, nin raga shaqo qaban waa qabtay ninkan. Mbappe 35 gool seasonkan kugu horeeya. Alla nin Mbappe saaxiibow, Real firiida ee ku heshay ninkan shaqada uu tiimka u ahay uu soo odnaa. Mbappe weligiis badaawsaan u ahaa. Hadda Real waxaa waaye go'aanka idinkaa markaa iskale. Kulanka hadda xiga waxaa la ciyaarsiin 11-ka bisha May, markay Barca ka soo dhamaadaan kooxda Inter Milan. Laba mid ay markaas ay noqon doontaa. Barca oo markaa niyada heeso oo finaalka joogto, markaa usoo gudbeen finaalka Champions League, oo niyada heeso oo baashaalayaan aad la ciyaari doontiin, ama waxaad la ciyaari doontiin Barca oo niyo jabsan aad la ciyaari doontiin, oo aad u carisan aad la ciyaari doontiin. Yeelkeeda Real Madrid marka hadday rabto in La Ligan ugu yaraan ay u tartamaan ama aan dareen in tartan xoogaa uu jiro, inkastoo wax walba ay u dhamaadeen, haddana waxaan ogaan karnaa Real qaabkay u ciyaari doonto kulanka El Clasico ee la ciyaari doono 11-ka May. Kulanka haddii ay badiyaan, hal dhibcood ee markaa kooxda Barcelona ay kusii hayn doonaan labada kulan ee markaa dhinaan doona. Waxaan rajeynaya markaa laba kulan miya mise saddex kulan, wax saasaa dhinaan doona, wax naf lama dhinaan doonaan. Marka Barca waxaa laga yaabaa xoogaa in kulamada ay yara kufaan marka laga yaaba yani inay niyi jabaan, laakiin ilamaha midaas nin marka mara waxaan ku fikirin ka waran haddii Barcelona lacalla hadda sacdaan afarta dhibcood meesha kaga hayaan, haddii laba dhibcood bis ku heleed ka waran horyaalka marka malaba u ahaa Realna markaa 100% niyada heleed. Laakiin haddeertaan xitaa haddii Barca Real garaacdo, horyaalka markasta Barcelona qaaday, sababtoo ah hal dhibic markaa kusii helan, ilmaha kalena inay kusii talaabsadaan laga yaabaa. Okay, ninkan ileeyahay saaxiib Mbappe muxuu sameynaya? Waayahay, marka la fiiriyo ciyaartooyda usoo ciyaar kooxda Real oo seasonkooda ugu horreeyay runtii taariikhda gool badan u dhaliyay, yay yihiin ciyaartooydaas? Okay, haddii aan markaan saaxiibyaalow aan markaan kasoo bilaabno hoos, yuu yahay ciyaaraanka ugu hore? Okay, waa Ruud van Nistelrooy, 33 gool uu u dhaliyey kooxda Real xil ciyaareedkiisa ugu horreeyey kadib markuu ciyaaray 47 kulan. Xil ciyaareedka marka wuxuu ahaa 2006-7 uu markaa uu ahaa. Ronaldo markaan ku asagana asaga Ruud isku gool Ronaldo, 35 kulan uu Ronaldo markaa asagana u ciyaaray, wuxuuna dhaliyey 33 gool dhaliyey. Markaana seasonka wuxuu ahaa 2019-kii markaa uu ahaa, laakiin kulamo markay noqoto Ruuda ka badan Cristiano Ronaldo. Ninkan Elaine Mbappe asaga naftiisa Ronaldo iyo Ruud meel uu iska dhigay, weliba hadafkiisa ninkan meel dheer waaye. Wuxuu asaga markaan uu sameeyey markuu ciyaaray 52 kulan 35 gool u dhaliyey. Taana Ronaldo ma sameynin, sidoo kale Ruud van Nistelrooy ma sameynin, inkastoo Mbappe uu ka kulmo badan yahay. Okay, ciyaaraanka marka ugu sare waxaa waaye Zamorano mid la dhahay waaye, 1992 ilaa 93-dii oo runtii wuxuu ku dhaliyey 45 kulan markuu ciyaaray 37 gool oo markuu dhaliyay. Marka Mbappe marka saaxiibyaalow inuu gaaro Rikoorka ah 37 gool keliya waxay ka xigtay laba gool, weliba xitaa intaa ka badan sii dhali karaa. Wuxuuna Mbappe chance u haystaa inuu noqdo, hadduu ka faa'iidaysto waa, laakiin wuxuu chance u haystaa inuu noqdo ciyaaryahanka taariikhda seasonkiisa ugu horreeyay goolasha ugu badan u dhaliyay kooxda Real Madrid. Markaa 37 gool waxaa ma ahan saddex kulan kale ah hadda ka dhiman La Liga sidaan rajeynaya, saddex kulan kale wax badan leh marka Mbappe uu runtii ku samayn karaa. Real saaxiibayaal marka waa badiyeen oo waxay ku badiyeen gool gaara ilaa saddex gool, inkastoo marka ugu dambeysay Real laga badan jeer rabay oo ilmihii dib u soo kacdeen. Yaa ilmaha maraa waxaa dhacdaba in Real tacabkooda dib ugu celi rabeen. Ar haddii galabta Real bareej la gelin lahaa, qaraarkii ku Don Carlo waaba la dili lahaa. Don Carlo waxay ku fakadeen Thibaut Courtois runtii oo inamaan caadi. Marka bal waxaan isku diyaarin doonaa wiiga dambe, hadduu Ilaah yiraahdo, isla 11-ka May kulanka u dhexeeya Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Kulan aan dhihi karo wuxuu go'aamin karaa horyaalka La Liga. Weliba waxaan dhihi karaa xiiso gaar ah oo kulankan usii yeelan karaa, laakiin waa goormee? Haddii kulankan Barcelona ee bal sida iska cadba isla garoonka iyagoo ku jiraan ee Barcelona u dabaaldegi doonaan inay ku guuleysteen horyaalka La Liga. Laakiin haddii laga badiyo, ma ku dhaha Real horyaal ku guuleysan, laakiin waxaan ku dhihi karaa ugu yaraan Real raje ee runtii soo yeelan doontaa. Marka waan arki doona waxa dhici doono. Arda Güler runtii goolna waa caawiyey, midna waa dhaliyey. Dadka waxay leeyihiin Arda Güler waa siduu booskan u helo waaye oo mar dambe Arda Güler ma dhici doonto in dib dambe loo fariisiyo. Waxaan aaminsanahay haddii cunugan bilowga seasonka, haddii cunugan chance hadda la siina waqtigan dambe haddii la sii lahaay, laakiin hadda maxay tiri hadda maray xariifan al kala dhicin waaye. Haddii cunugan bilowga chance la sii lahay, waxaan aaminsanahay marka haddii cunugan bilowga chance la sii lahay in tiimka wax badan runtii uu kusoo kordhin lahaa, laakiin Don Carlo aa ka dambeeyey madax adeegiisana ee saaxiibayaal midaan ku dhacay. Waxaan rajeynayaa in cunugan uu ku guuleystay man of the match ciyaarta, sababtoo ah goolna waa dhaliyey, sidoo kale midna waa caawiyey. Marka taageerasha Real, saaxiibayaal, meel kasta aad dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaad leeyahay hambalyo, maadaama runtii guul muhiim ah u baahnayd aa qaateen. Bal waxaa arki doonaa waxa dhici doono markaa la ciyaari doontiin kooxda Barcelona. Marka meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda, war saaxiibayaal, waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo. Saaxiibayaal, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United, markaan usoo laabto Manchester, saaxiibayaal, waxay qaadanaysaa mid ka mid ah seasonadeed ugu xuma ever. Waxaa ku dhacaya taageerayaasha Manchester United oo hadda indhahooda ay ku arkaan weligood kuma dhici ragaan. Warniyo waa la yaaban yahay. Ruben Amorimkii markuu ciyaaraha Premier League shacab waay, ma ciyaaraha Europa League khatar waay, haddana waa kana markale laga badiyey. Haddaa markii muuqaalkan aan ku jiro waxaa idiin sheegay in afar gool uu lahaa, laakiin way badadaaleenba oo waxay keeneen saddex gool. Waana kana ciyaarta runtii waxay ku dhamaatay 4 gool iyo 3 gool. Hadalka ceebta mudana waxay tahay dhagahana awrooneen, Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta Premier League hal marna maysan guuleysan oo waa la baarinayay. Kulanka hadda arkaysa 4-3 loogu badiyey. Midkan fiiri, wuxuu ahaa 27 Abriil, waxay la ciyaareen Bournemouth, ay la ciyaareen bareja garan runtii. Weliba waxaa markaan lagu ciyaaray guriga Bournemouth markaan lagu ciyaaray. Warniyow, markay ciyaaraan Premier League waxaas leedahay xididka dhiigga dhan maa laga siiba isla, yacni qofka soo qofka inuu maseera maahan, qofka inuu guuldarada ka xanaaqsan maahan. Waxaan dhihi karaa Man United markaa waxaa laga siibaya xididka dhan oo guusha ah aawa laga siiya leesiyaal ay u ciyaarayaan. Kulankan kala fiiri, Wolverhampton waxaa ka badisay 20-kii Abriil, isla bisha hadda aan soo dhaafin Abriil ahayd waay. Aad loo ba'san Manchester United. Markaa waxay ciyaareen Wolverhampton, laakiin gurigooda lagu markaan la joogay 1-0 markaan lagu badiyay. Weli waxaa xasuusta xataa in home away loo maray kooxda Manchester oo Wolves kulanka hore xataa waxaa jira midkan ka horeeyay oo guriga Wolves lagu ciyaarayay, kuna wuxuu ka dhalin doonaa koorna sideeda ah, markaana waa laga badin doonaa. Marka Manchester waxaa waaye saaxiibayaalow, waa sanad dhan walba runtii ay u jabeen waaye. Fiiriya kulanka xigana, haddana mar kale guuldare qarar badan kala kulantay kooxda Newcastle oo markaa gurigooda joogeen. Waxayna ahayd taariikhda 13-da Abriil ee 2020, isla hadda lebaabay bisha hadda aan soo dhaafna waay. Markaana 4 gool iyo gool ah markaan lagu badiyay, waxba looma reeban Manchester. Markaa isugu mid waay, haddii koox weyn la ciyaarayso iyo haddii koox yar la ciyaarayso, mar kasta waa la dhaqoyaa oo dhibaatooyin xoogan ay runtii la kulmayaan. Kulanka xiga ay ugu dhawaayeen aan is dhihi kare armay kulankan badin karaan waa markay City xoogaa xaaladda ay ku adkeyn ahayd, markaana way awoodi waayeen in Man City ay dhibcaha ka qaataan. Markaana saxbeer waxaa lagu heshiiyey barejo 0-0 ahayd, wuxuuna ahaa 6-dii Abriil. Sidoo kale kulanka kalena waxaaba ka badisay Nottingham Forest, waxay ahayd bilowga Abriil oo Abriil kowdeeda ahayd, iyagana markaan waa laga badiyey. Sidoo kale markaan waxaa lagu ciyaarayay guriga Nottingham Forest. Weli waxaa rajeynaya Manchester in home away sanadkan ay u mareen Manchester. Marka saxbeer maxaa la gudboon markuu xaalka saan yahay? Iyaga hadda kulley Serbia uma laabanayaan, wax dambe ay xiirina ay ka baqamaan, waana midda keentaa dhihi karaa in Manchester ay u ciyaareen qaabkan leesinimada ah oo hadda Champions League ma soo aadi karaanoo marka la fiirinayo yani table horyaalka muu dhowo. Yani haddii laga badiyo, haddii badiyaan, mar walba isku mid laba oo mar kastoo meel wanaagsan runtii ma imaan karayaan. Waana sababta keentaa dhihi karaa in ciyaartooyda Manchester ay nii jabaan. Laakiin markay ciyaarayaan Europa League waa aragteen dadaalkooda inay soo bandhigayaan oo waxay u ciyaarayaan si kama dambeysa, waayo waxay ogyihiin in halkaas ciyaar oolin oo ay ka harayaan tartanka yani guud ahaantiisaba. Marka Manchester sanadkan waxa keliya ciyaartan ka dhaqi kara waxaa waaye saaro kugu sheegay inay ku guuleystaan koobkan Europa League ah. Ruben Amorim guud ahaan saaxiibayaalow 37 kulan oo macallin u ahaa kooxda Manchester United keliya wuxuu guuleystay 14 kulan. Ruben Amorim markuu joogo halkaa guul iska haysta, nolol fiican ku noolaa, laakiin markaan fiiri guud ahaan 37 kulan oo macallin u ahaa kooxda, 14 guuleystay, 13 kulan laga badiyey, 10 oo baraaji gala. Ka waran Kulamada uu badiyey iyo kuwa laga badiyey hal hal u dhexeysa sanadkan. Marka saaxiibayaalow, Manchester dhan kasta u jabeen, laakiin saa hore kugu sheegaba, Ruben Amorim wuxuu isaga dhaqi karaa ceebtan inuu ku guuleysto Europa League. Sidoo kale sanadkan Ruben Amorim midaan waa lagu qaata, waayo Europa League final uu joogaa. Haddii laakiin uusan final joogin xilligan, shaqadiisa taa ninkan waa cabsan lahay. Sidoo kale hadda ninkan mar kasta waxaa waaye eed lama saari karaa, waayo seasonkiisu horeysa waaye, kooxdana koox duunsan waa. Laakiin seasonkan markii ninkan kooxda loo dhiso, markaas Ruben Amorim wax isbedel ah saaxiibayaal uu liima waaye, then ninkan kooxda markaa waa laga fasixi doonaa, sababtoo ah cid u dulqaadan karta ma lahan waxa seasonkan Manchester United runtii ku dhacay. Sidoo kale 58 gool aa laga dhaliyay kooxda Manchester United tan iyo markii loo magacaabay macalinka ee kooxda Manchester ee Ruben Amorim. Waxaa moodaa in qaab fiican aan loo soo dhaweyn Ruben Amorim. Haddana waa taa ogeed markaan ku dhahay, markaan Manchester ka hadlayay, waa seasonkeeda ugu xun markaan ku leeyahay, waa tanaa caddeynteeda oo saaxiibkeygiyo waan ku wada. Runtii Manchester iyo koox kasta waxaa jiri karto maray xaalado adag soo mari karaan, laakiin Manchester waa seasonkii ugu xumaa ever intay kooxda aasan tahay waay. Okay, seasonkii 2021 22 waxaa laga badiyey 12 kun laga badiyey marka la joogo Premier League. Seasonkii kale sidoo kale 13 iyo 14 waxaa laga badiyey 12 kun. Seasonkii 23 24 waxaa laga badiyey 14 kun. Laakiin seasonkan oo hadda socdo oo ah 24 25 waxaa laga badiyey 16 kun laga badiyey, waana guuldaradii ugu badnayd ee kasoo gaartay Premier League Manchester United inta runtii waayaheeda ay aasneed kooxda. Marka sanadkan dhan kasta u jabeen, laakiin mar kale waxaan carab ku adkeenayaa, haddii la rabo in Manchester United la amaano, haddii la rabo in Ruben Amorim seasonkiisa uu noqdo mid qurux badan leh, haddii la rabo in Manchester dhammaanteen aan amaano, keliya waxaa noogu filan bis in Manchester ay ku guulaysto Europa League. Waxaanoo dhan waa la iloobi doonaa. Waxaa maqli jiray heesta ahayd "Shalay maanta ku ilow, sharta kheyrka ku ilow, yarta shidan shida shumca durbishu kaasi ku ilow." Marka ani waxaan leeyahay, shalay waxaa ku iloobi kartiin keliya inaad ku guulaystaan maanta tartankaas Europa League ah. Xaalkiina markaa wuxuu noqon doonaa mid kaloo qurux badan leh. So marka waan arki doona waxaa dhici doona. Manchester waxaa muuqato in waqtiyadan dambe xitaa aanan si xun u caynin. Maxaa laga caynayaa? Qof caayan asaaba caayo, qofka see loo caynaya? No way. Mar kale haddaan usoo laabto ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim, yab aa meeshan ku qaban haddaa aragtid. Ruben Amorim markii uu ciyaaray 24 kulan oo Premier League, wuxuu guuleystay keliya lixuu guuleystay, lixuu baraj galay. Adi bal iska qiyaas waaye, meeqaa laga bidaa is leedahay? Macalinkan cusub bal u fiiri inay kooxda xaaladda adag tahay, bal adigan kugu dahay, meeqa kulan laga bidaa is leedahay? 24 kulan oo ciyaaray, lix adi xisaabta isku dhufo. 24 kulan markuu ciyaaray, 12 ka mid waa la dhuuq macalinkan. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcaliim. Manchester saxibada marka qabta waxa ku dhacay qurux badan lama ahayn. Waxaan rajaynayaa Manchester saan balaayin jeer ka awood badan leh inay dib usoo laaban doonaan. Sidoo kale taageerayaasha Man City iyo kuwa Chelsea waa u fadhisaa, laakiin Chelsea adinka goorma idin fadhiisan doonta mataqaanaa? Oo markaa kasoo tilaabtaan kooxda Liverpool. Muuqaalka markuu idin soo gaarayo, ugu yaraan ciyaarta Liverpool iyo Chelsea runtii way socotaa. Waxaa dhacday in Newcastle la geliyo barajo. Qaar taageerayaasha Man City waa u fadhisaa. Nottingham Forest oo dhibaysay waa la qabtay, waa laga badiyey. Brighton miyaa ka bas Brentford maqaan baladaas waa isku magac yihiin. Sidoo kale maya, Brentford waay. Sidoo kale waxaa dhacday in Newcastle balaayo ahaydna oo haddii lacala badi lahayd City dhibaato u keeni lahaydna, iidan runtii waa kaasaa waa laga badiyey. Chelsea marka adiga xariif ma tahay? Hadda ma aqaan ciyaarta markii muuqaalka aad daawanaysa, ciyaar Chelsea Liverpool meesha maraysa ma ogi, laakiin Chelsea ma badin kartiin bis waayahay. Chelsea inaad badisaa ma awoodi kartiin. Taa hadday dhacdo, adinkii Newcastle markaas isku dhibcaa noqonaysiin oo jaaniskan ka faa'iidaysta, waayo Newcastle 63 leedahay, adinkana hadda waxaa leedahay 60 dhibcood. Haddaad badisaan waxay yeelan doontaan 63 dhibcood. Jaaniskan mid ka fiican oo idin soo mar laha ma lahan maahan. Marka Newcastle ah galabta runtii waa kufeen Chelsea haddii ka faa'iidaysan karaan, haddii kale arki doonaa. Kulley hadda Premier League gabagabo waaye oo markaan kulmo aad iyo aad u yar markaan ka dhiman. Haddii macalinkan uu badiyo, waxaan dhihi karaa anaa usii saxiixayo macalinkan inuu kusoo qayb galayo UEFA Champions League. Laakiin haddii caawa ay badin waayeen kooxda Chelsea, ma aqaan waxaan ku tilmaamayo oo runtii nasiib wacan markasta u rajeynayo. Runtii way dadaaleen. So marka xisaabteeda qali aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu la wadi karano, haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilowin bartiina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gama furto. Waxaan markaan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers hadduu yidhahdo. War mahadsantihiin oo saaxiibkeen taaga beel. Nabad.